Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada janagalayaal. I hope inaad fiican tihiin dhammaantiinba. Iska soo laabasho wanaagsan. Maantana waxaan rabnaa mowduuc muhiim ah inaan ka hadalno, kaas oo su-aalihiisa in badan igu soo laalaabtay. Haddii qofku uusan fahminna ay noqon karto wax yacni sababa inuu tradeskiisa maalintaas uu ku guuleysan waayo. Marka badanaana waan arkay su-aalahaas la isweydiinayo inay suuqa muhiim ka yihiin. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan su-aalahaas ka jawaabo. Su-aalahaas waxay noqon doonaan: halkee entry zoneka ii noqon doontaa, yacni halkee entry zoneka dhigtaa, yani entry zoneka meel loogu talagalay miyaa jirto, ama yacni entry zoneka sideen ula deal gareeyaa markii aan suuqan aan joogo? Ileen tusaale ahaan cilmigii intiisii hore waa lagu soo baray oo zonekii, counter trend breakgii, trendigii, liquidity, everything waa soo baratay. Laakiinse qof yacni hadda entry zoneka halkaasaa la dhigtaa oo sidaas u qaado ku dhahday ma jirto. Marka SL-ka halkuu ii noqonaa oo yacni SL-kaaga sideen u deal gareeyaa? Sometimes waxaad aragtaa SL-keeda SL-keeda kugu dheeraada, balse entry meesha uu ka muuqdo. TP sideen ku ogaan karaa halka uu ii noqonayo? Marka haddii aad nala joogtid ilaa dhammaadka, su-aalahan dhammaantooda waad ogaan doontaa amaad fahmi doontaa. Marka nala joog ilaa dhammaadka. Marka soo dhawow, mar kalena waa kugu soo dhaweynayaa videogan quruxda badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax un inaad ka faa'iidid, haddii aadan ku khasaarinin inaad wax un ka faa'iidid. Marka soo dhawow, waxaan isla fiirin doonaa halka entry zoneka uu noqon doono iyo SL-ka qaabka loo qiimeeyo ama SL-ka qaabka yacni loo fiiriyo markaas adiga meeshuu ku noqon lahaa. TP-gana sidee ku ogaan karaa? Yacni sometimes TP-ga wax la xadidi kara miya ama wax suuq ku siin kara miya? Mise yacni suuqan horta sidiisa banaan hadduu kor aadayna kor wuu aadaa, hadduu hoos aadayna hoos wuu aadaa. Balse adigaa lagaa rabaa inaad kor asagoo u socdo xitaa inaad meel ugu dhammaan kartid. Ileen haddii suuqan kor la isaga socon lahaa, dhammaanteena hal maraa wada gali lahayn, korkiisa ha u socdo. Marka haddii sidoo kale hoos u socon lahaana, hoostaas aa u qaadan lahayn, weligeena waa isaga jiri lahayn, lacagaa ka samayn lahayn. Maadaama waxay ay dynamic yihiin oo isbedbedelayaan, dhaqaaqii kor u socday hoos aaday, kii hoos u socdayna kor aadayo. Marka adiga meelaad ku egtahay, meelaad ku soo raacday. Hadda mathalan haddii aan ku dhaho busteejaad joogtaa oo gaariyaa rabtaa inaad meel ka raacdid, gaarigaas meel buu u socdaa. Yacni gaarigan waxa waye destinationkiisa meeshu u socdo halkan waaye. Mathalan ba Muqdisho ka kacay ilaa wuxuu u socdaa Gaalkacyo. Marka adiga haddii meesha aa u socotid aadan garanaynin, gaarigan wuu socdaa meeshu u socdo, wuu yaqaanaa meeshu u socdo, hadhow toolana wuu soo laaban doonaa oo rikaab kale uu soo qaadi doonaa. Laakiinse dadaa waxaa arki doontaa inay ku degi doonaan meelaha, dadaa sii degi doono oo ayaga destinationkooda markii la gaaraba way ka hari doonaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa suuqa marka sidaas waaye. Haddii aad ka soo raacday position hebel ama position one aad ka soo raacday, aad uga socotid position two, inuu hor aado, inuu hore usii socdo ama inuu soo laabto shaqadaada ma ahan. Marka adi shaqadaada waxaa waaye positionka ugu socotay inaad kaga hartid. Marka hadda gaarigan ka soo baxay Muqdisho, haddii uu Buuloburde qofku ugu socday, uu Buuloburde u socday, dee hadduu Gaalkacyo aado ama hadduusan aadinba shaqadiisa ma ahan. Shaqadiisa waxaa waaye in Buuloburde uu aado. Exactly Buuloburde haddii la gaarana, gaarigaas waa uu ka degan doonaa oo wuxuu leeyahay destinationkayga waa la gaaray, hor u soco haddii aad rabtid, laabo haddii aad rabtid, iska joog, aday kuu taalaa. Dee hadduu hore u socdona qofkan yani isma dhahayo, dee gaarigan hore u socon lahaa waa iska saarnaan laheede, maxaa kaa qaldan, maxaa ugu degatay? Dee meeshuu u socday ayuu ogaa.
Qofkan waxaa laga rabaa marka uu TP-giisa iyo SL-kiisa waxaan dhan waxay kaabayaan marka destinationkiisa maalinlaha ah. Suuqan meelaad ka raacday, meelaa ugu socotaa. Meeshaa ka raacday iyo meesha ugu socoto waa inay ku cayiman tahay, aad og tahay. Haddii meesha ugu socotay la gaaro, suuqaas waa isaga, waa inaad ka dhammaataa. Hore usii socdo, hadduu rabo soo laabto, shaqadaada ma ahan. Maalin walba suuqa shaqadiisuu qabsadaa, adigana shaqadaada qabso. Marka waxaas la fiirin doonaa qaabka loo fiiriyo, ya qaabka entry zoneka iyo wax walba loo fiiriyo. Matalan ba aan soo qaadano suuq kor u socda. Haddii aad aragtaan in badan hadda anoo isticmaalayo suuq kor u socda, micnaheedu ma ahan wax walbo oo shaqeeya inay suuqa uptrend ku shaqeeyaan. Waa downtrendkan la mid oo idinkana backtesting kaga soo sameeya. Waa isla fahni, soo maa? Marka waxaan dhahnay higher high, higher low, 15 minute aan haysanay. Suuqii kor buu u socday. Suuq waxaan haysanay uptrend ah. Zonekeena halkaasuu inoo ahaa. Zonekeena bartaas ay inoo ahayd. Waxaan ka sugaynay bartaas inuu yimaado. Tusaale ahaan kasoo qaad 5 minute aa soo laabtay, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. 5 minutekan soo laabtay ayaa waxaan ka sugaynay in la istaajiyo. Dee haddii la istaajin, 15 minute oo meesha wuu ka saari karaaye. Marka 5 minute haddii la joojiyo, waxay ka dhigan tahay suuqii pullbacktiisii soo socotay inay meesha ku dhammaatay oo dhaqaaqan dhaqaaq la mid ah uu imaan doono. Dhaqaaqan impulsive-ka ah dhaqaaq la mid ah inuu imaan doono oo halkan aan ugu sii fadhino. Marka markaan aragnay in dhaqaaqa noocan lagu yimaaday, waxaan sugnaa in reversal volume uu meesha ka dhaco oo suuqii kala wareeg uu sameeyo. Marka sheekada meeshay ka quransan tahay halkan waaye. Marka halkee entry zone ii noqonaysaa? Marka su-aasha hadda waaye, marka halkee entry zone ii noqonaysaa? Halkan waaye. Marka horta entry zone waa zoneka laga galo suuqaas marka aad rabtid inaad buy dhahdid ama inaad sell dhahdid waay, soo maha? Waa isla fahanay. Marka dhibaatada waxay tahay, goormaan galaa? Ee suuqa markay jebinta dhacdo muu galaa, mise markii lasoo laabto maan galaa? Goormaan galaa? Horta zoneskan aan idin kala baro. Waa zoneskan. Horta zoneka suuqa ku haayo waaye oo suuqan kor usii socday markiisii hore laga kiciyey, opposite level uu dilay, IC candle, big move waan haysanaa oo wuxuu noo noqonayaa demand zone oo suuqii kor u socday maamulayay. Balse waxaa nagu soo horjeeday supply zone yar yar ah oo suuqeena hoos u sii waday oo mar walba lasoo dhisayay oo kuwan ahaa. Marka supply zonada nagu soo horjeedaan, markii volumekan laga keenay suuqa, zonekii horena la keenay, de maadaama haddii kan oo supply zone ahaa kanna uu meesha kala baxay, kan wuxuu noqonayaa demand zone, soomaa? Ya kanna demand zone waay, soomaa? Waa IC candle, big move, opposite level waaye. Maadaama haddii suuqan anagu aanan korkaas jebinta aanan ka helin, uu soo laaban lahaa oo dili lahaa, kan wuxuu noqon lahaa de trend caadi ah ama yani supply zone shaqeeyey oo suuqii soo daadiyey, lagu laabtay, sii daadiyey, yacni shaqeeyey buu noqon lahaa. Marka asoonan suuqii meesha ka saarin, ixtiraamkii waa inaan siinaa. Marka ixtiraamkii aan siin lahayn markii uu suuq meesha ka saaro, ixtiraamkaas waa inaan siinaa. Marka waan siinay oo waxaan dhahnay waxaan waa supply zones nagu soo horjeeda, waa in ayaga la joojiya ayaga, maadaama demand zonekii hoose la keenay, supply zone suuqa soo xukumayaan insiders ah, ayagana la joojiyey. Kan marka wuxuu noqonayaa zone uu noqonayaa, soo maa? IC candle, big move, opposite level waaye. All the way waxaan haysanaa marka two zones: zonekan yarka ah markaas insiderka meesha noogu abuurmay iyo zonekii weynaa oo demand zoneka ah suuqa la keenay ayaan haysanaa. Waa isla fahni, soo maa? Marka goormaa entry zoneka noqotaa? Marka waxaan rabaa entry zonekii SL-kina hal mar isu qabadsiiyo sidaad ku fahmi lahayd. Horta entry zonekaaga waxaa ka muhiimsan inaa SL-kaaga meesha dhig halku noqon lahaa. Entry zoneka SL-ka ka muhiimsan. Entry zoneka suuqa hadda meeshuu maray waa ka qaadan kartaa. Marka waxaa samaynaysaa, Waxaad samaynaysaa halkan waxaa waaye waa ismaaraynta halka la isku maareeyo. Qofku bari doono ma jirto entry zoneka meeshuu ku yahay, balse waxaa lagu dhihi doonaa halkaas suuq waa laga qaadan karaa. Yani mostly anaga hadda markii la jebiyo waxaan dhahnaa suuqa halkaasuu ka laaban doonaa, maadaama ay u badan tahay jebinta halkay ka dhacday inuu suuqa soo flip gareeyo xoogaa ay u badan tahay mostly. Marka sometimes ma dhacdo, tradekani wuu jiraa. Maxaa samayn kartaa? Marka waxaa samaynaysaa haddii suuqiina yani volume waaliya uu kusoo galay, sometimes waxaa dhici karta inuu volume waaliya uu kusoo galo, korkaas aado, markuu soo laabanay meelahan uu soo laabto, kor usii hore usii dhaqaaqo, adigna meelahan aa ku sugaysay, suuqiina hore saas uu ku baxo tradekaas. Marka waxaa samaynaysaa adiga SL kaaga mar walba xisaabi. Marka suuqa mar walba meelaha qaadan kartid adi entry zone dhan, marka inta wax entry zone ah ha isku mashquulinin. Marka waxaa dhahdaa suuqa meesha hadda maraya haddii aan ka qaato SL kaga meequu noqonaa? Haddii labadan zone, zonekan oo insiderka ah iyo demand zonekaas oo awalba suuq noo haya, haddii aan fiirino 25 waaye, tusaale ahaan 25 waaye. Marka ani haddii 25 ba uu yahay, inuu soo laabto kama sugo. Sometimes meelahan markuu aado soo laaban doonaa, zone yaruu meelahan ku samaysan doonaa, zonekaas yar hadhowto usoo laaban doonaa, uuna sii bixi doonaa. Sometimes goormaa yacni la sugaa? Waxaa la sugaa markii yacni tusaale ahaan suuqii jebintii ay kugu dheerayd oo kan wuxuu ahaa hal dhaqaaq ayuu ahaa, kan sidan ayuu ahaa, jebinta halkaas waaye. Marka jebinta ayaa kugu dheerayd oo halkaas ayay ahayd. Maadaama jebinta halkaas tahay oo haddii tirada qaadana aad ahayd ay kugu dheeraanayso, maadaama hadda uu yaryahay 30 pip uu yahay, laakiinse 40 pip, 50 pip kula gaarayso, marka waxaa dhihi kartaa suuqan xoogaa yar discount ha iisoo sameeyo, meelahan ha kusoo laabto waa dhihi kartaa. Markaas waa sii sugi kartaa. Ambase waxaa samayn kartaa suuqan markuu sii baxayo meelahana wuxuu ku samaysan doonaa waxa la yiraahdo candle oo lagu soo laaban doono. Waxaa arki doontaa in one minutekii soo socday la istaajiyey. Marka meelahana 15 minute waxaa ku jiro sometimes zonekiina lama yimaadin. Waa inaa marka suuqa soo laabanaya aad la socotaa mar walbo one minutekaaga ama 3 minutekaaga oo soo socday meel lagu istaajiyo, waxay ka dhigan tahay suuqaas inuu meeshaas ka laaban rabo. Ma fahanteen? Sometimes waxaa arkaysaa in suuqii meesha uu ka laabanayo oo sidaas ku bixi rabo, oo suuqa adigna aa ka sugaysay in halkaas aado, zonekaaga ku yimaado, korkaas baxo, korkaas u baxo. Marka waxaa arki doontaa sometimes in one minutekii soo socday la istaajiyay. One minute haddii la istaajiyo, all the way 15 minute, 55 minutekan, lugtan 5 minute-ka ah lugteedii kale way soo socotaa. Waa marka shaqadeedii yaa la bilaabay waayo, shaqadeedii waa la bilaabay. Marka lugtan si aa ugu faa'iidaysatid, ilaan waxa adi raacayso waa 5 minute. Marka waxaa laga rabaa in 1 minute-ka iyo 2 minute-ka iyo 3 minute-ka aa ugu tegitid, aad fiirisid meelaha suuqa uu ku dhammaan karo. Sometimes 15 minute kan dhalaa meesha ku jiro, 1 minute la soo celiyey, waa la dilay, waa la joojiyey, waa laga dhaqaaqay. Marka waxa uu ku noqon doonaa meelaha inaad dhigatid SL-kaaga ilaa halkan meelahan aad ka dhigatid. Haddii xitaa SL ku siiyo, dee fursaddii weynada ku dhisan weli. Halkan hadduu yimaado uu dhaho haddana sidoo kale haddaan sii baxaya, fursaddii kalea kuu dhisan oo qaadan kartaa. Marka SL-kaada lama dheereyso. Markaas waxaa la dhahaa fursadda meeshii ka dhalatay 15 minute-ka oo aad ka dhistay ilaa zoneka oo inta zoneka oo zonekaasaa dhigan doontaa. Waxaad ka raadinaysa 22daas pip bay noqon doonaan. Marka halka entry zone kuu noqonayso waxaa ka mas-uula marka SL-kaaga. SL-kaaga meelaha kuu qaadi karto. Tusaalahaan korkaas haddii xitaa SL-kaaga noqon karo waa ka dhigan 40 pips sooma. Haddii jebinta ay tahay ka waran? Sometimes waxaa dhici karto suuqa inuu yani dynamic waaye, waxaan waxay rabaan ay sameysanayaan. Sometimes sidanuu ku imaan karaa suuqa. Waxaa aragtay asigoo sidan ku imaaday. Jebinta waxaa laga sugaa halkaasaa jebin laga sugaa. Jebinta halkaas ayaa laga sugaa. Adi marka maxaa sameynaysaa? Waxaa leedahay 40 pips waaye, ma ku qabato oo halkaas waxaa waaye 40 pips waaye. Entry zonekaaga hoosana ka sugaysaa. Ma kula tahay marka hoostaas in la imaan doono suuqan? Waa la imaan karaa, sax, laakiinse adi inaad ismaaraysidaa la rabaa oo aad dhahdid suuqan sometimes ma soo laaban karo, laakiin zones meelahan ku jiro ma jirtaa oo suuqan kusoo laaban karo? Yebdee suuqan markuu dhaqaaqayay IC candle big move Opposite level uu dilay. Intuu socday marka insider dhexda ku jiray. Hadhowto wuxuu samayn doonaa insiderkan uu kusoo laaban doonaa. Marka insiderkan la joojiyo, suuqan all the way wuu dhaqaaqi doonaa oo wuxuu samaysan doonaa marka higher high, higher low, higher high. Halkaan yaa kula balmay marka? Dadaa waxaa arkaysaa de suuqa haddii hal mar walbo uu halkan sidan uu sameeyo oo sidan uu sameeyo oo haddana soo baxo, haddana sidan sameynayo oo mar walba yaa suuqa sidan inuu sameeyo kugula balmay. Dadaa waxaa arkaysaa markay jebinta dhacdo hoosay ka sugayaan. Weligaa maaragtay suuqa sidan inuu sameynayo u badan tahay? Soo ma aragteen? Higher high, higher low, higher high, higher low. Yacni suuqii socdayna ma imaado, zonekanna ma imaado, zone dhexuu ka laabtaa mar walba inta badan. Zonekaas dhexe marka one hourka markii yacni zone dhexe uu ka yahay, 15 minute laga yaabo inuu yahay higher high, higher low, higher high inuu ka yahay. 15 minute kiyaa lagu soo laabtay, waa la dhaqaaqay, haddana higher high, higher low, higher high, haddana 15 minute. Marka markii 15 minute sidaas yahay, 5 minute haddana noqon karo. Marka 5 minute higher high, higher low, higher high, 5 minute meel 5 minute ah insider 15 minute ah lagu soo laaban karo. Marka adina fahamtidaa la rabaa. Marka dadaa waxaad arkaysaaba inay suuqooda mar walba ay ka rabaan hadduu dilo halkaas kore inuu hoosan kasoo laabto. The why? Yaa kugula balamay? De haddii suuqan mar walba zoneka oo suuqa laga dhaqaaqay imaanayo, mar walba maan zoneka aan ka sugo maan ka qaato, mar walba zoneka maan ka sugo oo aan ka qaato oo aan ka sugo oo aan ka qaato, ma dhacayso. Marka dynamic waaye. Maalin hadday kuuga aado, maalinta kale dhexduu ka laaban doonaa. Maalin hadday kuuga aado, maalinta dhexdeed inta badan dhexduu ka laabtaa. Insiderka u badan suuqa ama yani meel insider ah. Marka suuqa waxaa hogaamiya waxaa waaye SL-kaaga. Entry zoneka badanaa marka diiradda ha saarin. Waxaa dhahdaa intee in la eg oo SL zone SL ah ani aqbali karaa oo suuqaas qaadan karaa. Haddii oo xitaa hadda fiiri soo laabashadan haddii aan xakameyn karo ni xoogaa drawdown haddii lasoo laabto, waa xakameyn karaa, meesha uu jooga qaadan karaa, dhib ma lahan, waa qaadan kartaa. Markaas waxay ku xiran tahay TP-ga aad ugu socotid. New TP-ga 1 to 1 ka rabaa suuqan. Sometimes wuu dhaqaaqi karaa, yani suuqan ani ma xukumo, laakiinse barta jabinta igu siiyey haddii uu soo flip gareeyo hal candle waa qaadan doonaa. Qofna wuxuu ku leeyahay meesha way iga dheer tahay, ay soo laabto, markuu soo laabtaan qaadan doonaa. Labadoodu waa isku wada, labadoodu waa saxan yihiin, qof qaldan ma lahan. Waayo qofkan wuxuu qiimeeyey SL-kiisa, qofkan wuxuu qiimeeyey inuu lasoo laabto, isna SL-kiisa uu qiimeeyey. Yani wuxuu ogaaday SL-kaas inuunan xakameyn karin oo SL ka yar uu raadinayay. Ninkanna uu rabo SL-ka si walba uu yahay inuu xakameyn karo, meesha ugu socday ku xiran tahay. Marka kaas waxaa waaye SL-ka iyo entry zone-ka. I think, I hope inaad fahamteen, I hope inaad fahamteen. Marka waxaa kuu soo hartay TP-ga halkeen u dhigan doonaa? TP-ga horta badanaa imbalance-ga naga soo horjeedaan rabnaa inaan dhigano. Sometimes TP wuxuu noqon karaa imbalance furan, wuu noqon karaa imbalance wuu ku noqon karaa TP-ga labo, wuxuu ku noqon karaa higher high ama lower low wuu noqon karaa, ama liquidity in la qaado, ama liquidity in la qaado way ku noqon kartaa. Horta TP-geena intaasaan ka dhiganaa anaga. Halkee imbalance ah igu soo horjeeda oo suuqan soo xiri karo, ama higher highgaas in laga kormaro ama lower lowgaas in laga hoos maro ayaan rabaa, ama liquiditydaas in la qaadaan rabaa. Si loo qaado waa in inta la qaadayo aan la sii socdaa suuqan. Halkaasay noqotaa. Tusaale ka soo qaad, suuq baa soo daadanaya, wuxuu ahaa lower low, lower high, lower low. Suuqii marka wuxuu sameysay 15 minutekaas dhamaystirka uu keenay. Marka wuxuu kusoo socday 15 minute uu kusoo socday 15 minute ayuu kusoo socday. 15 minutekan marka suuqan kusoo socday lower low, lower high, lower low loo soo sameysanayay, waxaa aragtay in la dhammaystiray oo halkaas ay noo noqonayso dhammaystir 15 minutekii la dhammaystiray. Waxaan aragnay marka 15 minutekii in lasoo kala wareejiyey somehow. Marka 15 minutekii lasoo kala wareejiyey higher high, higher low, higher high. Marka 15 minutka markii sidan loo soo kala wareejiyo, mathalanba anaga waxaan sii sugaynaaba In 15 minute kan lugtiisa soo laabato si aan entry ugu dhisno, maadaama higher high, higher low aan haysano, starting move noogu soo dilay ama hal dhaqaaq hadduu ku dilitaa inuu soo laabto. Waxaan sugaynaa dhaqaaq soo laabanayaan la dhilgarayn doonaa. Zonekeena marka halkaan noo ahaa, soo maa? Aan ka sugayno suuq inuu kusoo laabto. Zonekeena halkaasuu noo ahaa. Suuqii wuu soo laabtay, lower low, lower high wuu dilay. Marka waxaan dhahnay entry zoneka bartaasaa kusoo qaataa, wax kale maba sii sugaba. Wuxuu dhahay maadaama suuqayga marka hadda maxaan fiirinaa? Waxaan fiirinaa maadaama waxaan scenario 3 ay yihiin, imbalance aa furan. Marka waxaan waa imbalance. Suuqan waxaa soo galay dee ma isku dheeli tirina. Marka waxaa rabtaa, waxaa leedahay nin waxaan scenario 3 waaye, maadaama suuqu zone uu kasoo laabto, zonekana waxaan rajaynayaa suuq inuu kasoo laabto oo trade aan kasoo dhiso. Si suuqaas trade aan zonekaas trade aan usoo dhiso, imbalance-gana loo soo xiro, dee ani ma iska fiirsanayo suuqaas ilaa zonekaas uu ka tagayo, imbalance-gana uu soo xirayo. Waxaa leedahay halkaas entry aan ka dhisi doonaa. Lagu laabto meelahan asaga dhamaystir uu samayn doonaa. Marka adiga marka waxaaba taagan tahay ani zonekaas iyo imbalance halkaas waxay noqonaysaa in imbalancega sidaas kuugu noqoto, halkaas inay imbalance sidaas kuugu noqoto. So islama fahmin hadda. Hal imbalance ay noqotay, suuqii dhammaystiruu geeyey marka oo 15 minute ah waan aragnay. Marka waxaaba taagan tahay nin meeshii la rabay waa la ii yimaaday, waan u jeedaa suuqii zonekii suuqa ahaana waa la geeyey. Waxaad aragtay suuqii haddana mar kale inuu soo jihaystay, haddana uu rabo inuu fursad kale bixiyo. Marka adiga waxaaba taagan tahay inuu suuqaygii wixii aan ka rabay wuu ii sameeyey. Scenario 3 waa ka faa'iidaystay, scenario 2gayga haddana isdiyaarin rabo inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Marka kaas waxaa ugu soconay imbalancekaas in la soo xiro, suuqa zonekaas la geeyo, imbalancegana ugu soconay. Kanna marka maadaama waxaan soo socday ay yihiin tusaale kanaa wuxuu ahaa lower low, lower high oo 1 hour ah. Kanaa 1 hour marka, kanaa 1 hour ah, kanaa 1 hour ah. Aan dhahano lower low oo 1 hour waaye. Dhaqaaqa labaadaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, marka si fiican ila soco. Kan waa lower low horuu ahaa, 1 hourkii waaye, zone dhexdaa lagu soo laabtay. Kaasna wuxuu ahaa lower highgaagii hore. Suuqii 15 minuteska lagu soo kala wareejiyay waa aragtay. Waxaaba taagan tahay suuqayga waa soo kala wareejiyay, inaan ka faa'iidaystaa rabtaa, inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Marka suuqii waa soo laabtay, higher high, higher low, higher high, haddana sidoo kale wuu soo jebiyey. Marka waxaaba taagan tahay suuqaygii haddana wuu isdiyaariyey oo wuxuu rabaa inuu trade bixiyo. Waaba taagan tahay hadday kan TP-gaaga maxaa ku salaynaysay? Imbalancegan in lasoo xiro, maadaama suuqan dhaqaaqan dheer uu keenay, dhamaystir uu keenay, reversal volume uu yahay, korkaas in loo socdona ay u badan tahay. Kanna maadaama suuqii zonekii soo xiray, dhaqaaqii soo socday oo 15 minute ahna meeshii laga saaray. Marka wixii liquidity waxyaabahaas waa iska fahmi kartiin, waa iska basic, waa iska darsada jebintii iyo iska basic ah waaye. Intaas jebintaas in mar walba lagu tilmaamo ma ahan jebintaas. Marka waxaaba taagan tahay suuqii waa soo kala wareegay oo jebintu way dhacday. Waxaan u jeednaa jebintii inay dhacday, kadibna suuqa rababa inuu sii jihaysto oo haddana la siiyo scenario two-geena shaqadiisana uu qabsado. Waxaan leenahay halkaasaa kasoo qaadanaynaa. Marka targetkeena halkee waaye? Marka targetkeena lower low waaye. Marka imbalance waan kuusoo sharxay, soo maa? Imbalance waxaan ku dhahay suuqan hoostan markii uu joogay, yani meel kale oo lower low ma haysatid, lower high, lower low, higher high ma haysatid, lower low ma haysatid. Maxaa samayn kartay? Imbalancekaas in lagu soo xiro, zonekaas lagu soo taabto. Marka suuqa zonekaas uu soo taaban rabaaye, imbalancegana waa soo xiri rabaaye, adiga sidee ugu faa'iidaysan kartaa shaqadan? Haddii aad aragtid waa ugu soo faa'iidaystay. Haddana waxaaba leedahayba nin lower lowgan waxaan rabaa lower lowgiis in la keeno, maadaama waxaan ahaayeen pullback, pullback dhamaatay, suuqaana soo laabtay, suuqayga halkaasaan ugu socdaa inuu isiiyo. Marka waa isku qabadsiinaya kan liquidity iyo lower lowga.
Fahanteen? Kan liquidity-da iyo lower low waa isku qabasiinayaa. SL-kiisa marka kan le wuu ku noqonaa. Marka waxaa dhici karto marka suuq hore inuu meelahan oo asagan laga celceliyey oo waxaan ahaayeen wax kor u socday, suuq kor u socday inuu ahaa laga yaabo, suuqan soo dilay. Marka the liquidity noqonaysaa. Marka waxaa leedahay lower lowna way tahay, liquidity-gana alla cuno meesha yaalo oo suuqan markiisii hore ka kacay, markii labaadna ka kacay oo laga celiyey. Marka waxaa taagan tahay liquiditydaasna hala cuno, lower lowgaasna lasoo taabto. Marka liquiditydaas lower lows inta la cunayo ayaa lasii socdaa. Marka sometimes suuqa waxaa dhici karto markuu higher high aadayo inuu meel soo celiso, haddana lower low sameeyo, hoostaas aado, haddana soo laabto, higher high, higher high, higher low sameeyo, isla bartii uu soo laabto, soo daato. Markii dambe marka meelahan usoo raacayso, the liquidity meeshan taalo in la qaado waayo, liquidity meeshan taalo in la qaado waayo. Suuqa marka liquiditydaas wuu qasban yahay inuu qaado. Markaas dambe suuqa korkiisa ha aado hadduu rabo, laakiin liquiditygaas intuu qaadayo adi meelahan haddii aad soo raacday, liquiditygaas qaadisteedaan ugu sii socotaa. Marka TP-gaaga sidaasaa ku salinaysaa. Sometimes waxaa ku noqota zone way ku jiraa meesha inaad zone u raacdid, zone insider ah ama zonekaas hadda aan u raacaynin oo adi ayadana imbalance hoos imaanayso, imbalance hoos imaanayso. Marka waxaan isla fiirin doonaa tradeyo oo April ka baxeen suuqan isla sanadkan ayaan isla fiirin doonaa iyo targetadooda siduu ahaa. 15 minute kala geey. Marka suuqu waa dynamic markay noqoto SL-kaaga iyo entry-gaaga iyo TP-gaaga, waxaas in adigaa maamulayo, adigaa lagaa rabaa inaad maamushid. Ma ahane wax yacni qof ku dhahayo halkaasaa entry noqonayso, halkaasaa TP ah, qof kuu sheegi kara ma ahan. Qof kuu sheegi laga yaabo naftirkiisa inuu, maxaa la dhahay, ii sheegaanan fahamsanayn. Hadda suuqan soo socday waxaa la keenay zonekaasaa la keenay, 15 minutes soo socday, 15 minutes maba joogno miya anaga? Entry zonekaaga marka waxa uu ku noqonayaa, hadda fiiri suuqaas kan, hadda zonekan waaye, waa la dilay. Isla hadda tusaale ahaan haddii kan lasoo dilo, asagoo kan la dilay korkaas lasoo dilo, de adaa potential kugu soo horjeedo in lagu dilo waaba u badan tahay, waa sababtoo ah waxa lasoo dilayaa kaa weyn. Marka inaad saas ku xisaabtantid waaye. SL-kaaga marka wuxuu noqonayaa meel dheer ma noqonayso, isla intaan leeyahay. Hadhow toole haddii lasoo laabto meelahan lagu laabto si yacni adin lagu dhibaataynin oo adina ugu badbaadid. Haddii kale hoosan la aadayana ha la aado, markaas waa soo dhisi doontaa haddana mar kale. Haddana 15 minutekan markii la cunay oo dhaqaaqaan cunay, zone meesha ku jiray, zonekan meesha ku jirtay haddii laga saaro suuqa, fiiri hadda laba zone meesha ku jirtay, zonekana meesha ku jiray, haddana isla zonekan kale meesha lagu abuuray, waan la dilay soomaa. Bartaas markaan soo qaadanaynay suuqan, haddii zonekan la dilo oo kan la dilo, dee waxa meesha ugu jira malahan, laba zone dhanaa la dilay. Waxay ka dhigan tahay in demand zonada suuqa la wareegeen, ilaa ayaga lagala wareegaya inaan sugno waaye. Tradekeena kale sidaasaan kusoo dhisi doonaa. Hadda la mid waaye, fiiri suuqa zoneka halkan wuu ku jiraa, kanna zone waaye oo waa soo sharaxnay, maadaama kan meesha ka saareen, supply zoneka meesha ka saareen oo ayaga la wareegeen. Markii lagu soo laabtayna waa kaas wuu daatay. SL-kaaga TP-gaagana sidaasaad ku haystaa. Marka TP-ga hadda fiiri waxaa lagu xisaabtamayay, TP-ga waxaa lagu xisaabtamayay imbalance-ga furnaa. Fiiri marka imbalance-ga meesha ku furnaa fiiri. Marka in lasoo xiraa la rabay. Markii koowaad waxaa loogu socday zonekana laga rabay imbalancegan horta halfkan imbalancegan in lasoo xiro, kadib kan markaas loo shidaal qaato. Labadaba sidii la sameeyey. Tradekan fiiri, higher highgan in higher high kor la keenaa rabay, kanna in higher high laga kormaraa la rabay. Markii dambe lasoo dhisay labadaba waa laga kormaray. Sidaasaan tradekaas lagu dhisay. Adiga marka moo soo helaysaa oo ii sheegay suuqan hadda fiiri, kana wuxuu ahaa highga uu sareeyay, suuqan hoosta lagu soo dhisay, halkan uu soconay waxaa loogu socday in kan laga kormaro. The all the way waan laga kormaray. Trade koowaad halkaas markuu yani soo celiyey higher high, higher low, higher high waay soo maaha. Kan markii la qaadanayo, kan in laga kormaraa la rabay. Marka mar walba suuqa wuxuu ku dhisan yahay TP-giisa imbalance in lasoo xiro ama lower low ama higher high in laga kormaro ama liquidity in la qaado, labadaas wax un waaye. Marka wax u badan waxaa waaye in lower low la qaado ama higher high la qaado ama in zone oo imbalance leh lasoo xiro. Intaasay u badan tahay badanaa liquidity-ga. Hadda tusaale fiiri suuqan liquidity, fiiri kan halkan liquidity waaye, liquidity aa taalo, liquidity high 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 low is wataan. Suuqan wuu soo laabtay, liquiditydaas in la qaado waaye, markaas ha lasoo laabto. Suuqu siduu rabaa sameeyo. Marka liquiditydan halkan taalo, suuqan markiisii koowaad lagu soo celiyey, mar labaad lagu celiyey, marka waxaan lasoo celcelinayaa suuqa in lasoo afjaro waaye, dadkan la cuno waaye, markaas soo laabto. Aakhirkiina waa lasoo cunay. Marka suuqa marna liquidity waaye, marna higher high, higher low waaye, lower low, lower lower low iyo higher high waaye, marna waxaa waaye zone imbalance in lasoo xiro. I hope video in wax badan ka bedeli doono tradingkaaga, insha Allah. Su-aalihiina sidan oo kale markaa usoo dhigtiin ama yani commentiga ay soo qortiinna, video noocaan ha kasoo samayn doonaa, insha Allah. Guuleysta dhammaantiina. Tan iyo video kale aan kulmi doono, sidaas iyo amaana lah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaan haddii la soo gaartay, haddii YouTube-ka ka daawanaysa, subscribe noo saar. Haddii TikTok ka daawanaysana, follow noo soo dheh.